Nimankii Ciise waxay rabaan inay Saylac xoog ku yimaadaan, xafladii buuggana ku dhigaan.
Waa soconaa sooma? Maanta laga bilaabo halkeenu sii jeednaa? Bisha 12aad 5teeda Saylaca la iskugu yimaado, maalin iyo saacadna dib u dhici mayso.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, sidaad uga jeedaan muuqaalkan waa beesha Ciise oo ku dhawaaqday inay xoog ku meelmarinaysa buugga Xeer Ciise ee lagu wada inuu ka qabsoomo magaalada Saylac. Dadkii ugu badnaa iyo dhallinyarada beesha Ciise ayaa ku dhawaaqaya go'aan adag oo ah hirgelinta iyo meelmarinta qabsoomidda xafladda weyna ee lagu soo bandhigaya buugga Xeer Ciise ee ka dhacaya magaalada Saylac ee gobolka Salal. Beesha Ciise ayaa u midowday gaaridda Saylac iyo soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee lagu wada 5ta bisha soo aadan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolada Awdal iyo Salal oo kacsan, xiisadda muddada salka ku haysa buugga Xeer Ciise qabsoomidiisa. Dadkii ugu badnaa ee beesha Ciise ee ku kala sugan dowladdeegaanka Soomaalida, dalka Jabuuti iyo gudaha gobolada Awdal iyo Salal ayaa ku dhawaaqay inay heegan ugu jiraan gaaridda gobolka Salal, gaar ahaana Saylac. Beesha Ciise ayaa meel walba ka bilowday diyaargarow xoogan sida dowladdeegaanka dalka Jabuuti iyo gobolada Awdal iyo Salal oo ay ka wado go'aanadii ugu dambeeyey. Ugaaska guud oo gaaray dalka Jabuuti iyo guddiyada dhaqanka beelaha iyo dhallinyarada ee wada diyaargarowgii ugu xoogganaa. Dhinaca kale, xubno ka mida Somaliland ayaa wada qorshe looga hortegayo qabsoomidda xafladda weyn.
Sidii aan markii horeba u diiday baan u diidanahay. Waa afka wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cabdalla, maad aragteen Sandheere, siduu sheegayo wuxuu leeyahay annaga wixii shalay Ciise shaaciye waxba nagama gelin oo maad.
Xubno ka mida Somaliland ayaa wada qorshe looga hortegayo qabsoomidda xafladda weyn, xilli horey ugu dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha oo diidan qabsoomidda buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac. Si gaara xubnaha ka mida Somaliland uu qeyb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa saluugsan, iyaga oo ku andacoonaya in buugga Xeer Ciise sidoo kale ay barbar socdaan arrimo siyaasadeed, taasi oo dhalin karta xiise dagaal oo magaalada Saylac ku aadan. Beesha Ciise ayaa digniin culus u dirtay cid walba oo isku dayda inay hor istaagto buugga Xeer Ciise, iyadoo beesha Ciise ay qorsheynaysa tallaabo walba ay ku hirgelinaysa qabsoomidda buugga Xeer Ciise iyo xafladda weyn ee lagu wado. Xilli ugaaska guud ee beesha Ciise iyo gadaha dhaqanka ee horey digniin uga soo saareen shirkii Ashica ka dhacay. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintaa la xiriirta buugga Xeer Ciise, xiisadda ka dhalatay iyo sidoo kale meermarinta beesha Ciise oo u midowday qabsoomidda buugga Xeer Ciise, shakhsiyaadka mas-uuliyiinta ee kasoo jeeda Somaliland ee kasoo horjeeda, xaaladaha ka dhalan kara iyo tallaabooyinkan oo u muuqanaya go'aano la mid ah kacdoonna ka dhalan kara iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaana gudagelin, fadlan muuqaalka like taabo uu sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto. Hagaag, beesha Ciise ayaa ku dhawaaqday in deegaan walba ay uga diyaargarowday sidii ay u gaari lahayd magaalada Saylac uu ka qabsoomayo buugga weyn ah ee xafladda buugga Xeer Ciise ee lagu soo bandhigaya 5ta bisha soo aadan. Dadkii ugu badnaa ee ku sugan magaalooyinka gobolka City ee dowlad deegaanka iyo qaybo ka mid ah dhanka iyo Jabuuti ayaa ku dhawaaqaya inay heegan u yihiin gaaridda magaalada Saylac ee gobolka Salal, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka taagnaayeen deegaano hoostaga xiisad kacsan oo ka dhalatay qabsoomidda buugga Xeer Ciise. Dhalinyaro fara badan oo ka soo jeeda beesha Ciise ee ku sugan dhammaan deegaanada ay degta beeshaasi ayaa ku dhawaaqaya inay u midoobeen gaaridda Saylac iyo soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee lagu wado 5ta bisha soo aadan. Wararkii ugu dambeeyey ayaana tilmaamaya xaaladda gobolada Awdal iyo Salal ee ku aadan buugga Xeer Ciise ee si weyn indhaha loogu wada hayo. Dadkii ugu badnaa ee ka soo jeeda beesha Ciise ayaa ku dhawaaqaya inay heegan ugu jiraan gaaridda gobolka Salal, gaar ahaana Saylac, iyo soo bandhigidda buugga Xeer Ciise oo meel walba xilligan ay diyaargarow beeshu ka wado. Muuqaalkan kooban ee ku aadan dhallinyarada beesha Ciise ee ku sugan Jabuuti iyo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sida tan u dhignaa.
Nimankii Ciise.
Waxay rabaan inay Saylac xoog ku yimaadaan, xafladdii buuggana ku dhigaan.
Waa soconaa sooma? Maanta laga bilaabo halkeenu sii jeednaa? Bisha 12aad 5teeda Saylaca la iskugu yimaado, maalin iyo saacadna dib u dhici mayso. Waa sida aabbayaashay sheegeen, dhallinyaradaas waxay diyaar u yihiin inay halkii ay ka uunkameen, halkii laga soo abuuray ee ahayd magaalada Saylac, magaalada taariikhiga, magaalada maad aragtay halgankii iyo maad aragtay xadaaradda ee waxbarashada ah, inaan wada tagno. Diyaar waa tihiin sooma? Waa soconaa sooma? Maanta laga bilaabo halkeenu sii jeednaa?
Hagaag daawadayaal, dhinaca kale xogo laga helaya shakhsiyaad iyo mas-uuliyiin Somaliland xilal ugu magacaaban ayaa dhankooda wadaa qorsho ay uga hortegayaan qabsoomidda buugga Xeer Ciise ee lagu wada inuu ka qabsoomo magaalada Saylac ee gobolka Salal.
Sidii aan markii horeba u diiday baan u diidanahay. Waa afka wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cabdalla maad aragteen Sandheere, siduu sheegayo wuxuu leeyahay annaga wixii shalay Ciise shaaciye waxba nagama gelin.
Si gaar ah mas-uuliyiinta uu qeyb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ugu magacaaban iyo xubno kale ayaa ka biyo diidan, sidoo kalena doonaya inay hor istaagaan qabsoomidda xafladdan, sida xogaha lagu helayo, xilli horey markaasi iskudayo badan uu sameeyey ee u dhaliyeen kacdoonno iyo xiisado ka dhashay, sida iskahorimaad kooban oo ka dhacay magaalada ama deegaanka Ceelgaal iyo sidoo kale deegaano kale. Waxaana markan xubnaha iyo mas-uuliyiinta ka mida Somaliland ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha ay doonayaan tallaabooyin u muuqanaya xiisad markaasi dhalin karta in ay hor istaagaan qabsoomidda buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac ee gobolka Salal, xilli sidoo kale beesha Ciise ay uga digeen tallaabooyinkaasi, iyaga oo ku dhawaaqay in ay uga digayaan cid walba oo isku dayda inay hor istaagto qabsoomidda buugga Xeer Ciise ee la filaya in lagu soo bandhiga magaalada Saylac ee gobolka Salal. Haddaba waxaan eegi doonaa sida xogo ay tilmaamayaan iyo shakhsiyaad ka soo jeeda beesha Ciise ee si weyn uga hadlay arrinta ku aadan xubnaha Somaliland xilalka ugu magacaaban ee ugu horreeyo wasiirka arrimaha gudaha ee ka hor yimid qabsoomidda buugga Xeer Ciise, oo sida tan ee u dhignaa falcelinta mas-uuliyiinta beesha Ciise iyo go'aanka wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha kale ee diidan qabsoomidda buugga Xeer Ciise.
Sidii aan markii horeba u diiday baan u diidanahay. Waa afka wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cabdalla maad aragteen Sandheere, siduu sheegayo wuxuu leeyahay annaga wixii shalay Ciise shaaciye waxba nagama gelin, oo maad aragteen xafladiisa uu dhiganay saacadii kana dib uga dhacayn, taasoo horta ku biyo cab laabtana ku hayso. Horta saaka wuxuu kusoo hanjabay uu lahaa odayaasha Saylac dhex joogayay ha ka baxaan. Waxaa la sheegayaa iminka waqti xaadirkan markii soo joogsadayna wuxuu ku dhawaaqay in la qaban karaynin wax xaflad Xeer Ciise la yidhaahdo ayna jirin. Marka waxa xogo rasmi iga soo gaadhayaan degmaad aragteenay gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac, magaalo madaxda Salal ayay warar iga soo gaadhayaan. Horta waxaan leeyahay habeen wanaagsan, intay maalin tahayna maalin wanaagsan. Waxaa lagu soo shubay ciidamo badan, waxaa lagu soo shubay maad aragteen boolis badan. Waxaa la leeyahay amniga ha la ilaaliyo, deetana amniga ha la sugo. Sidii aan markii horeba u diiday baan u diidanahay. Waa afka wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cabdalla maad aragteen Sandheere, siduu sheegayo wuxuu leeyahay annaga wixii shalay Ciise shaaciye waxba nagama gelin, laakiin waxaan annagu hubnaa. Horta saaka wuxuu kusoo hanjabay uu lahaa odayaasha Saylac dhex joogayay ha ka baxaan. Waa wararka xaqiiqada ee naga soo gaadhaya maad aragteen Saylac. Waxaa la sheegayaa iminka waqti xaadirkan markii soo joogsadayna wuxuu ku dhawaaqay in la qaban karaynin wax xaflad Xeer Ciise la yidhaahdo ayna jirin. Marka waxaan u sheegaynaa Sandheere hadalkiisa annaga inay waxba naga gelin. Inta aan ku sharafnay qarannimada Somaliland iyo layta intii aan shalay tolabaaq nabadeeda la jeediyey, miyuu wax ku dhimay baan ku leeyahay Sandheerow. Laakiin waxaad ogaataa inuu Ciise tan ku joogsan karaynin oo maad aragteen xafladiisa uu dhiganay saacadii kana dib uga dhacaynin, taasoo horta ku biyo cab laabtana ku hayso.
Insha Allahu tacaala waxaan u sheegay dhammaan Ciise meel kastuu joogo ha isku soo shubo Saylac si aan uga ambabaxno Axadda haddii Ilaha yidhaahdo ama intii ka horeysaba. Marka waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba, Sandheere wuxuu ku hanjabayaa in uu ka seeri doono ama uu ka dareerin doono muwaadiniinta ku nool ama mulkiilayaasha degmada Saylac ayuu ku hanjabayaa. Cagajugleyn iyo xadhigna waa wadaa. Runtii waxaan ku leenahay, Sandheero, haddii aad tan ka joogsan weydo waad ka qoomamayn doontaa. Dhammaantiinba waxaan idin ogeysiinayaa inuu Sandheere ku dhawaaqay in xaflad wax xaflad oo Xeer Ciise la yidhaahdo ka dhacaynin magaalada Saylac. Waa inigu celinayaa, Ciisow, meel kastoo joogtiin in aad iska soo urursataan oo iska soo shubtaan magaalada Saylac. Dhammaantiinba waxaa idin leeyahay iskugu keenkeena Saylac insha Allahu tacaala, mid meel kasto aad joogtiinba. Waxaa idiin sheegayaa arrinkaasi waa xaqiiqo, waana lagama maarmaan inaad ogaataan caawa wixii halkaa kasoo baxay.